Bulshada ku dhaqan deegaanka Boqor oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxa ay ka hadleen baahiyaha u qabaan adeegyada aasaasiga ah, sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Boqor oo ugu yaraan 8 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gabiiley ayaa cabasho ba'an ka muujiyey adeegyada aas-aaska oo ah baahiyaha bulshada, sida caafimaadka iyo waxbarashada, oo uu gebi ahaanba deegaankaasi ka aradan yahay. Bulshada deegaankaasi Boqor oo Somali Cable TV la hadlay ayaa waxa ay sidoo kale eedeymo culus u soo jeediyeen maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo ay ku eedeeyeen inuu xabsiga u taxaabo marka ay ka codsadaan waxqabadka uu u baahan yahay deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena codsaday in laga bedelo maamulka deegaankaasi.
Waxaa lagu xidhxidhayaa sharci darraa lagu xidhaya. Iskuulladoodii baa xidhan, iskuulladoodii baa xidhan. Maamulka ka dhisani waa maamul dadka ku dul nool. Ninkii hadla waa la ugaadhsadaa, waa la xidhayaa. Yaa intaanu qabnay muddo 3 sannadooda arrintaasaa lafta Boqor haysata.
Waxaanu sheegaynaa badhasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Somaliland in arrimadayada hoos loo eego, caburinta iyo cagajuglaynta iyo dhibta xorriyadka qaadkaa lanaga daayo.
Xaafadihii odayaashooda la xidhay, sida ii soo sheegeen dad xogogaali iyo dumarkii xaafadaha joogay, haddana lagu soo noqday oo xaafadihii biliisku ku soo noqday inay baadhiyeen. Waxa mushkilada oo nasiib darro ah in wax la baadho iyo wax la raadiyo iyo wax gafaho ka jira iyo wax ceebaho deegaanka ka taalaana jirin. Deegaankana waa deegaanka Boqor, waa dadka miyiga, waa dad u baahan horumarkooga, waxbarashadooda, caafimaadkooga in kor loo qaado. In loo cagajugleeyo oo la xidho odayaashaasi waxay ku xidhayeen iminka muddo 4 habeena. Wax alle waxay ku xidhnaayeen iyo wax loo sheegay iyo wax sharcigoo la mariyey, cidday ehelkooga u tagtana wax lagu lahaa ama waanu ku xidhi ama maha soo noqonin.
Kaa horena bedelay, kan dambana doortay. Isii dhaweydna cadaalad darra ku xidhnaa ilaa 4 habeen. Waxa weeye ilaa iminka anaga waxaan ka fikiraynaa wixii aanu dhanne ee aanu ku xidhnay ma garanayno. Waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka Gabiley dhammaantood, ku hoose ku saraba, in dadka ay xorriyad yihiin ee laga daya caburinta.
Dadkani waa dadkaagii, adaa u guddoomiye ah. Cid kaloo ay ku dacwoodaan maanta magaalada ma jirto. Dadka u kaadu u kaalay, Boqor kaalay, ummadda wax weydii. Halkaa wixii kaaga soo go'aa go'aan qaado, wax ku qaado, laakiin aan idin caburiyo oon idin xidhxidh oon gaariga ballacadli gorbaa idin dujaago naftan hayso ma yeelano.
Ku midowday inay waxa masaakiinta cunaan oy baarasayd noqdaan dadka ku dul nool. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu maamulkaygii hore go'aan ku bedelay annagoo midaysan Boqor, ku dambena aanu doorannay. Kii dambe iyo annagaba nala xidhay, nala yidhi qasab ku saxeexa. Waxaana haysta maayirka gobolka. Waxaannu leenahay howlaha iyagana howla maayirka u yaalla maaha. Awalba doorashada muu soo faragelin jirin maayir. Maayirra way jireen, annagunbaa dooran jirnay. Waa kii sideedaad maamulkani ee Boqor iska beddeshay. Si madax bannaan bay odabeeleedkaaga u beddelan jirtay. Hebelow waadna gabtay, hebelowna noo qaban baa la odhan jiray. Annagu waddadayadun baanu socnaa, kabaanaan leexan. Maayirkuu nagu soo xadgudbay, wuuna caburiyey, wuuna cagajugleeyey, isagoo tixgelinaya ninkaa maayirkaa inay aabbihii saaxiib yihiin odaygaanu beddelay oo yihiin xadre wadaag ku bahoobay maqaamka Sheekh.
Mid baanu doorannay oonu ninkana cadaaladda ninkan uga dhowe kani hayna xukumo waynu iska bedelino, isaguna hadduu wax weeciyey. Ninkii waa lanagu haystaa, cabudhin baa lanagu hayaa, maanyarkaa nagu haya, taliyaha bileyskaa nagu haya. Goor walba carruurteeda waa la qaadaa, beesha waa la qaadaa, odayada waa la guraa, odayadii waxgaradkii waa la qaadaa, waa la caburiyaa.
Mabaanaan aqoonba xafiis dawladeed iyo xafiis saldhigteed midna mabaanaan aqoon. Marka haddaba sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in waayahayaga iyo howlahayaga lanaga warhayo, wixii madaxahee ka sarraysa intaa aan sheegay inay naga warhayaan oo lalaga qabto ninkaasi. Danaha yaga beeraha waa beeraley, beeraley xagaaf iyo majarafad baan ku shaqaynaaye. Waxba dawladdu ma qabano, ma shaqayno. Annagaba mucaawino ka doonna, annagoo mucaawinada ka doonna, matalan tii aanu ka doonayna lanoo keenayey weeyaan waxaanu ku khasaarayna ee lanagu khasaariyey. Marka iminka iska daa wax kale oo qalbadadii toddobada qoys ku bixi lahaayeen jiilaalkii oo 45 qoysa ma hayno. Ya 45 qoys baa loo keenay, midna kama hayno. Wax la iibiyey, wax la cunay, wax la luweeciyey, dhammaan saasay wada noqdeen. Wixii kalena waa lamidee soo socda ama iska horreeyeyna waxaanu ka hayno maanta ka faanaa ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, cabashada ka soo yeedhaysa bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeysay soo noqnoqotay, kuwaasi oo ka cabanaya baahiyaha aas-aaska u ah arrimaha bulshada oo gebi ahaanba ka madhan yahay deegaankaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.